Xasuuqa ka dhacaya gobolka Tigree oo sii kordhaya, shacabkii oo la iska gowracayo, kufsi iyo boob ayaa la iskugu daray. Digniintii ugu dambeysay ayay soo saartay Qaramada Midoobay. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda Itoobiya war ayay ka soo saartay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Tigree, gaar ahaana magaalada Makalla, waxaana dilnay 30 ka mid ah TPLF, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. TPLF dhankeedu jawaab ayay ka bixisay hadalka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Ciidamadeeda waxa ay sheegeen in ayagu ay markaasi dhibaato xoogan u geysteen ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay kala wareegeen goobo muhiima ay kaga sugnaayeen gobolka Tigree. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal, dagaaladaasi ka dhacay gobolka Tigree. Qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xasuuqa iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tigree ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya aanay u aaba yeelin dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gobolka Tigree. Dadka rayidka ah ayaa la isugu daray in markaasi duqayn iyo dagaallo toosa lagu fuliyo goobaha ay sida aadka ugu sugan yihiin, oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, suuqyada iyo sidoo kale guryaha, oo dadka rayidka ah markaasi qaarkood inta loogu galo lasoo gowracayo. Haweeney ayaa waxaa markaasi la sheegay in lagu gowracay gurigeeda, iyada iyo afar carruura oo ay dhashay iyo saygeedii oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana arrintaani ay ka dhalatay kadib markii ciidamada jabhadda TPLF ay weerar culus ku qaadeen fariisin ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Makalla oo caasimad u ah gobolka Tigree. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in ciidamada Itoobiya ay markaasi caradooda kala duldhacaan dadka rayidka ah oo ay markaasi guryaha ugu galaan haweenka iyo carruurta, islamarkaana ay kufsi iyo gowrac markaasi isugu daraan. Qaramada Midoobay warbixinno ayay ka soo saartay, digniin ayayna u soo jeedisay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo dagaalka ku dul wada dadka rayidka ah ee abaaraha iyo sidoo kale macluusha iyo cunaqabateyntaba markaasi ay hayaan ee ku nool gobolka Tigree. Dagaalka ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid xasuuq ah oo ciidamada Itoobiya ay ka geysanayaan gobolka Tigree, balse arrintan xasuuqa ah ayaa waxay ahayd in ay afkooda ka ilaaliyaan ciidamada markaasi dowladda Itoobiya. Baadariga kiniisadda Orthodoxiska ah ee Itoobiya ayaa kiciyey dood la isku maan dhaafay markii uu sheegay in xasuuq laga wado waqooyiga gobolka Tigree. Abune Mathias oo asal ahaan markaasi kasoo jeeda qowmiyadda Tigree wuxuu sharaxaad ka bixiyey tan iyo markii uu qarxay iska horimaadka bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo Jabhadda Xureynta Dadka ee Tigree ee TPLF in afkiisa markaasi la xiray oo uusan markaasi hadli karin cabsida darteed. Hadalka qiirada leh ee Abuna Mathias wuxuu la yaab ku noqday dad badan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega, kuwa oo si qoto dheer uga naxay rabshadaha ka socda gobolka. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay iska horimaadyadaani. Mudaharaadyo ka dhacay caasimadaha adduunka iyo baraha bulshada, xubnaha qurba joogta ah waxay ku midoobeen olole ka dhan ah waxa ay markaasi ku adkaysanayaan inuu yahay xasuuqa. Dowladda Itoobiya waxa ay diiday warbixinada ku saabsan xasuuqyada baaxadda leh ee la buunbuuniyeyey, iyaga oo tilmaamay arrimo siyaasadeed. Eray bixin ahaan, xasuuqa waa dembiga markaasi ugu daran dembiyada, kan ugu xun bugaagta sharciga, waxaana markaasi kicinaysaa caro gaar ah. Kuwa u ololeynaya ka hortagga xasuuqa waxa ay ku baaqayaan jawaabo caalami ah oo ay ku jirto faragelinta militari si loo joojiyo. Ereygan waxaa markaasi alifay Rafael Lemkin oo ah garyaqaan reer Bulaan ah markaasi oo asal ahaan Yahuudiga kasoo jeeda, si uu u sharaxo dembiyada gaarka ah ee foosha xun ee ay Naasiyiintu markaasi u geysteen bulsho dhan. Waxa uu ku guuleystay meel gaar ah buugaagta markaasi ee qawaaniinta caalamiga ah markii Qaramada Midoobay ay dejisay heshiiskii xasuuqa ee 1948-kii. Maxkamadayntii saraakiishii ee sarsare ee Nazi ee markaasi Nuremberg, dacwad oogayaasha waxay markaasi keeneen eedeymo dembiyada ka dhanka ah aadanaha oo lagu qeexay xadgudubyo baahsan oo nidaamsan oo ay geysteen dowlad markaasi ama hay-ad u eg.
Xasuuq waa nuuc kale oo dembi ah oo lagu qeexay ujeedka markaasi dembiilaha in uu burburiyo gebi ahaan ama qayb ahaan koox qaran, qowmiyadeed, midab ama diin sidoo oo kale. Ilaa iyo hadda ururada markaasi xuquuqul insaanka ayaa sheegay in laga yaabo in dembiyo ka dhana aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigree, taas oo suuragal ah in ay markaasi isbedesho. Qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya waxa ay muujiyeen cadaawad qowmiyadeed oo ay markaasi u qabaan Tigreega, iyaga oo luuqad sharaf dhaca markaasi loo adeegsaday si aan kala sooc lahayn markaasi loogu dhaleeceeyey dhammaan qowmiyadaha Tigree, gaar ahaana markaasi qaladaadkii lagu eedeeyey kooxda TPLF, taas oo xukunka markaasi haysay heer federaal in ka badan 25 sannadood oo khilaaf qaraarna markaasi uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii uu xafiiska la wareegay 2018-kii, taasoo markii dambe ku dambeysay isku dhacii markaasi ugu dambeeyey. Ereyada markaasi bani aadanimada ee ka baxsan sida dhurwaaga maalinlaha ah iyo kuwo kale oo aan la aqoon ayaa loo isticmaalaa si loo soo abuuro nacayb. Waxaa jira warbixino markaasi sheegaya in qowmiyadda Tigree laga sifeeyo shaqooyinka dowladda iyo ciidanka iyo xayiraada markaasi safarkooda, mehradahooda ganacsi iyo guryahooda intaba. Waxaa sidoo kale jira warbixino badan oo sheegaya dilal wadareed ka dhacay Tigree dhinac walba oo ay ahaadaanba. Go-aanka kama dambaysta ah ee haddii markaasi ay tahay xasuuq wuxuu noqon doonaa xukun dembiyadeed ee qaado maxkamadda heer sare ah, si gaara maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC. Laakiin si ay ICC u qaado kiiskan waxay u baahan tahay go-aan ka soo baxa golaha amniga ee Qaramada Midoobay, taas oo aan aad markaasi macquul ahayn marka loo eego tuhunka Afrikaanka ee maxkamadda iyo diidmada markaasi Shiinaha ee Ruushka. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Ingiriiska dhammaantood waxa ay ka digeen toddobaadkan macluul baaxad leh oo kusoo fool leh gobolka Tigree. Xaaladda cakiran ayaa markaasi ka taagan oo ay ka mid yihiin dhac, barakicin qasab ah, burburinta cuntada, biyaha iyo xarumaha caafimaadka, kufsi baahsan oo ka horjeesanaya dadka ka badbaaday in ay daryeelaan naftooda iyo sidoo kale caruurtooda, iyo xanibaada gargaarka bani-aadanimo ee dowladda Itoobiya ay kusoo rogtay gobolka Tigree. 30 sannadood ka hor markii Itoobiya ay samaysay xafiiska xeer ilaalinta gaarka ah si ay markaasi u maxkamadayso saraakiishii xukunkii milatariga ee xukunka laga tuuray Mangiste Xaylamaryan, waxaa markaasi la go'aansaday in loo adeegsado eedeymaha xasuuqa dil siyaasadeed. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd argagixisada cas ee 1977-kii ilaa 78-kii, markii maamulku ka digay tobanaan kun oo dhallinyaro ah si ay ula jaan qaadaan siyaasad ahaan. Si looga gudbo dhibaatada, dadka u dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale diblomaasiyiintu waxa ay soo alifeen erayo cusub si ay u sharxaan qaababka xadgudubyada loo geysto. Marka Yugoslaviya kala go'day horaantii 1990-meedadii, erey markaasi isirsifayn ayaa la sameeyey. Tan laguma qeexin sharciga. Ficilada sida dilalka qorshaysan iyo kufsiga iyo barakicinta qasabka ah ee ka kooban isirsifaynta kama duwana ficilada markaasi noqon kara xasuuqa. Warbixin ka soo baxday waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa lagu sheegay isirsifayn ka dhacaya gobolka Tigree horaantii sanadkan. 10 sannadood kadib dagaalkii Yugoslaviya, ergeygii markaasi hore ee gaarka ahaa ee Maraykanka ee dembiyada dagaalka David Scheffer wuxuu markaasi soo saaray ereyga dembiyo gumaad ah si uu markaasi ugu dayo in uu usoo gembiyo. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada iyo duqeymaha sii xoogeysanaya ee ka soconaya gobolka Tigree. Wixii warar ee kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.